Soomaaliyeed aysan shaqo ku lahayn in madaxweynaha villo uu degan yahay, inuu jiingad degan yahay iyo inuu cariish degan yahay, laakiin looga baahan yahay dowladdiisa iyo waxqabadkeeda in la weydiiyo, taasi oo dad badan ay goor sii horreysay ay ka xumaadeen. Haddaba suuqa Siinaay ayaa marxaladan ku jiray maanta, xildhibaanadana sidan ayay u hadleen.
Nimanka ganacsatada isu sheegayo oo dhaqaalaha la wareegayo, walaalayaalow, inaa idhaahdo dadkan Siinay deggan oo masaakiinta ah, wixii idinka waxaad tiri leedeen iimaanka Allah idin gelsho. Bilcagsigeeda waxaan rabaa inaan idiin sheego dadkan gobolka Banaadir deggan iyo intaan ka ogahay suuqan Siinaay, dadka in la barakiciyo waxaa qayb ka ah shirkadaha isgaarsiinta, bangiyada ayaa qayb ka ah. Waxaan leeyahay shirkadaha isgaarsiinta iyo bangiyada, annagu saa dadkaan u ilaalina u ilaalin jirnay, laakiin hadday dadkii naga barakicinayaan, ay dadkii dhibaataynayaan, waa ku qasbannahay inaan qaabkay u shaqaynayaan maanta kadib u shaqayno. Shirkadaha isgaarsiinta iyo bangiyada magaalada jooga waxaan leeyahay barakicinta dadka qaybta ay ka yihiin ha ka waantoobaan. Shalay ayagaan u doonaynay, shalay ayagaan ilaalinaynay, sumcaddoodaa ilaalinaynay. Waxa aan ka shaqaynayna waxay aheeday dhaqaalaha ay haayaan ee bangiyadooda ku jiro dadkaana iskale.
Soo baxa, banaanka soo baxa, xaqiina difaacda. Hebel hebel waayo, hebel hebel waayo. Dowladda adiga waa waxaa idin barakicinayo, amarkeeda laydinku barakicinaa, awoodeeda laydinku barakicinaa. Gudoomiyaha gobolka oo Banaadir ha ahaado ha soo qoro, wasiirada warqadaha qoraayo, madaxweynaha ugu sarreeyo, taliyaha booliska, waa is ogyihiin. Waxaa la yidhi qasaayidka saaran iyo ilmo agoona iyo hooyo ooyeysa, ilmahooda meesha lagu laayo waa ogtihiin. Dalcadaa lagu laayay, Ceeldheeraa lagu laayay, Waxaa lagu laayay, Ceelbuuraa lagu laayay, Maxaasaa lagu laayay, Boqortooykaa lagu laayay, Beledweynaa lagu laayay.
50% inay saraakiisha ciidamada xaasaskooda yihiin inay yihiin oo ay dhufaysyada ku jiraan oo guryahoodii ilmihii laga barakicinayo.
Ahaan dowladnimada muddo ku dhex jiray, dadkaana si gaara dadkan u matalaya waayo. Waxaan jecelahay si qarsoon oo naseexo ah inaan madaxda aan ku waaniyo oo aan waxaas dhaliiloo dhanna aan u sheegano. Weligeed inta fagaare istaagay kama hadlin tanoo kale. Saaxiibkay Daahir Amiin Jeesow oo ah saaxiib baan u dhahay, marka uu dowladda ka hadla inta soo waxaan dhihi jiray saaxiibkay oo maad iga xishoona aan dhihi jiray. Maanta anaa kaa horeeya Daahir, waa ku hogaaminaya arrintaana ku hogaaminaya ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Xaafad haddaad tagto barakac ugu weli ma jirto, waa barakac. Waxaan idinka rabnaa.
Waayahay, waa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ka qayb galay banaanbax ka dhacay magaalada Muqdisho, iyadoo arrinta layaab kale ay noqotay idaacadaha madaxa bannaan iyo tviyada ku yaala magaalada Muqdisho inaysan tabin banaanbaxan, taasi oo dadka mucaaradka ku ah dowladda ay ku eedeeyeen in la aamusiyey idaacadahaasi, islamarkaana qaarkood dhaqaale inay qaateen ay macquul tahay, maadaama ay tabin waayeen dareenka xildhibaanadan iyo shacabka ka cabanaya in la doonayo in halkaasi laga barakiciyo. Haddaba daawadayaal, buuq weyn ayaa sidoo kale ka taagan warshadii birta ee ku taalla degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, islamarkaana halkaasi oo dad badan laga barakiciyey xalay. Sida aan barnaamijkeena hordhiciisa ku sheegnay, weerar ayaa lagu qaaday, kaasi oo lagu bilaabay sabano rasaas ay xigtay, kadibna ciidamada markii ay iska difaaceen dadkii weerarka soo qaaday ay halkaasi isaga tageen. Dhulal dan guud ah oo ku yaala magaalada Muqdisho ayaa dowladda gacanteeda ka baxay oo inay iibisay la shaaciyey, waxaana ka mid ah cisbitaalkii Lansareti oo ku yaala degmada Kaaraan ee agagaarka isbartiibada Qoob Dooro, oo isaguna la shaaciyey in lagu kala baxay oo 10 10 boos, 15 boos, 20 boos loo kala qaatay cisbitaalkaasi oo baaxad aad u weyn ku fadhiya dhul ahaan marka la fiiriyo. Arrintanna waxaa dhowaan xaqiijiyey Brofesor Yaxye Caamir oo ka mid ah aqoon-yahanka caasimadda Muqdisho, kaasi oo sheegay isaga oo guri kira ah ku jira haddii xitaa la yidhaahdo 10 boos ayaan kaa siinaynaa Lansareti inuusan qaadan karin, maadaama halkaasi dadka dhimirka la ee in muddo ahba lagu dabiibi jiray, Haddana laga dhigay goob ganacsi oo dadku ay in u kala jaranayaan. Haddaba daawadayaal, marka la fiiriyo xaaladda dhulboobka, dowladda Soomaaliya weli wax war ay ka soo saartay arrintan ma jirto. Xildhibaano uu ku jiro Xildhibaan Daahir Amiin Jeesowna, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsamana arrintan horey ayuu uga hadlay oo waxa uu sheegay in lacagaha lagu iibiyo ee dhulalka dowladda meel ay maraan aan la garanayn oo jeeb shakhsiyaad ay ku dhacaan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa arrintan sidoo kale horey uga hadlay, iyadoo laga cabsi qabo dhulal hor leh in la calaamadaysto oo dadkii rayidka ahaa ee degnaa la isku dayo in laga saaro. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa qorsheynaysa in fallaago ay u aqoonsato Axmed Madoobe, kaa oo haysta gobol ka tirsan Soomaaliya, islamarkaana nidaamka lagu dadejinayo dhisidda Jubbaland cusub ayaa sii kordhaya. Wasiirka arrimaha amniga ee dowladda Soomaaliya iyo weliba wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya ayaa dardargeliyey qorshaha la doonayo in Garbahaarey looga qabto shirar deg deg ah oo lagu dhisayo Jubbalandtan cusub, iyada oo marka Jubbalandtan la dhammaystiro ee dowladdu ay aqoonsato dowladda Soomaaliya, macquul ay tahay, sida ilawareetyo ka tirsan Villa Soomaaliya ay noo sheegayaan, in Axmed Madoobe lagu shabadeeyo argagixisanimo ama lagu shabadeeyo inuu yahay hogaamiye fallaaga ah oo dowladdiisa kasoo horjeestay, shisheeye kalkaal ah oo Soomaaliya khatar ku ah. Qorshahan lagu dhisayo Jubbaland cusub Axmed Madoobe hore ayuu uga soo horjeestay, wuxuuna sheegay in reer Gedo ay raacsan yihiin maamulkiisa Jubbaland. Waxaana Axmed Madoobe hadda uu u muuqdaa in culays iyo cadaadis badan uu la kulmayo marka loo fiiriyo dagaalka siyaasadeed ee dowladda Soomaaliya uu kala kulmayo muddo tan iyo markii la doortay kadib. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe dhaqaale xume weyn ayuu dhexda ka galay kadib markii dowladda Soomaaliya dhaqaalaha ay ka jaratay. Waxaa sidoo kale Axmed Madoobe saaran culays siyaasadeed oo aad u weyn oo dhaqdhaqaaqiisii ayaa culays badan uu wajahayaa. Dhowr jeer Nairobi ayuu tegey, dhowr jeer Imaaraadka ayuu tegey si culaysyadan loo khafiifiyo, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isku arka inuu yahay ninkii saaxada siyaasadda ka saari lahaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo muddo 15 sano ah ee jooga Jubbaland, islamarkaana magaalada Kismaayo xarun kumeel gaara ay u tahay. Axmed Madoobe in maamul cusub laga ag dhiso, dad badan oo Axmed Madoobe ku ehel ah, qaraabo ah ayaa aad u taageersan oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waxaana ay usoo qalab qaateen sidii Axmed Madoobe saaxada looga saari lahaa, iyadoo loo arko inuu caqabad ku yahay Jubbaland xor ah, dhulkeedana Al-Shabaab aan lagu arkayn, horumar samaysay oo Kismaayo dhaafsiisan sida ay iyagu u arkaan. Axmed Madoobe dhowr jeer oo hore oo dowladda Soomaaliya ay isku dayday in si uun arrintiisa loo xaliyo waa ay suurageli weysay. Culays iyo caqabado fara badan ayaana dhexda laga geliyey arrintiisa. Ilaa iyo Kenya ayuu kala hadlay madaxweynaha Soomaaliya, ilaa iyo Etoobiya uu kala hadlay. Safarkii ugu dambeeyey ee madaxweynaha iyo taliyaha NISA ay ku tageen Addis Ababana, arrinta ee Jubbaland qeybay ka ahayd oo waxay dalbaday dowladda Soomaaliya in magaalooyinka ama degmooyinka ciidamada Jubbaland ay ku xoogan yihiin eeraboorradooda loo soo gacangeliyo dowladda Soomaaliya. Doolow ayaa ka mid ah meelaha la leeyahay dowladda Soomaaliya aad bay u rabtaa in loo soo gacangeliyo. Marka xaaladda Jubbalandta cusub ee la dhisayo iyo sida ay noqon doonto gebi ahaanba lama yaqaano, laakiin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa juhdi badan ku bixinaysa sidii qorshahan uu u guulaysan lahaa, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hadda diyaarinayso Jubbalandan cusub in odayaal dhaqan la isugu geeyo Garbahaarey, ayna doortaan madaxweyne, ay soo xulaan xildhibaano, kadib xildhibaanada ay madaxweyne doortaan, madaxweynaha uu ku-xigeenno doorto, ku-xigeenada marka uu doortana ee golo wasiiro sidii lagu sameeyo oo dowlad cusub oo Jubbaland ah oo dowladda federaalka Soomaaliya ay aqoonsan tahay halkaasi laga sameeyo. Inkastoo caqabado fara badan ay ku gadaaman yihiin oo la aaminsan yahay in aysan fududeen in Jubbalandta hadda jirta ee Axmed Madoobe uu hogaaminayo Jubbaland kale laga dhinac dhiso xilligan, taasi oo ay u arkaan inay tahay caqabad siyaasadeed oo weyn oo xilligan dhexda ay ka geli karto dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dhinaca kalena daawadayaal, maamulka Waqooyi Bari ee horey loogu yaqaanay SSC waa lasoo gabagabeeyey. Qaybihii ugu dambeeyey ee maamulkaasi dhisitaankiisa ayuuna marayaa oo xulista xildhibaanada cusub ee maamulkaasi ayaa socota. Wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka iyo dib u heshiisiinta dowladda Soomaaliya Cali Xoosh dhowr toddobaad ayuu joogay gudaha magaalada Laascaanood. Shirarkii waa ay guulaysteen. Ugu yaraan 400 oo ergo ayaa la isugu geeyey magaalada Laascaanood. Dowladda Soomaaliyana.
Inay qorshahaasi ku guulaysatay ayaa muuqata, inkastoo ay ka xun yihiin Puntland iyo weliba dhinaca markaan fiirino, daawadayaal, ee Somaliland oo aan ku qanacsanayn qaabka ay wax u socdaan. Haddaba su-aasha ugu badan ee taala baraha bulshada, dadka Soomaaliyeedna isweydiinayaan, waxay tahay: maamulkan haddii dhab uu yahay in dowladda Soomaaliya ay hirgelisay, waaba ay hirgeliso, waa la arkayaa, maxay ugu dhiiran la'dahay dowladda Soomaaliya in saddexda maamul goboleed ee taageersan ay ku qasabto in ay hambalyo u diraan ayna soo dhoweeyaan maamulkan cusub ee kusoo biiray nidaamka federaalka Soomaaliya? Waa su-aal da' weyn oo madaxa daalinaysa dad badan oo reer SSC. Arrintan waxay uga jawaabayaan in maamulka dhismihiisa weli uu socdo, qaybta hore ee maamulka lasoo gabagabeeyey, maamulkan dhibaato badan laga soo maray qaybta hore, qaybta dambe ee xildhibaanada markii lasoo gabagabeeyo ay madaxda maamul goboleedyada ka soo hadli doonaan. Puntland iyo Jubbaland ma ogola maamulkan, sababtoo ah iyaga in culays siyaasadeed lagu saarayo oo looga maarmayo ay u arkaan. Laakiin saddexdan maamul goboleed kale ee bannaanka jooga ee dowladda Soomaaliya la shaqeeya, sababta ay u aaminsan yihiin ayaa dood badan dadku ay ka keeneen, taasi oo lagu leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya maamuladii la shaqaynayeyba haddii ay wax ka qaban waayeen arrintan oo ay soo dhoweyn waayeen, yaa kale oo la sugayaa in maamulkan ay soo dhoweeyaan oo ay sacbo furan ku soo dhoweeyaan? Xulista xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Waqooyi Bari ayaa waxa ay ka socotaa magaalada, odayaasha dhaqanka ayaana soo xulaya, iyadoo mashquul xoogan uu ka jiro magaalada Laascaanood ee hadda ah caasimadda maamulka Waqooyi Bari. Maamulkan ayaa waxaa wada dhistay waxgarad ka soo kala jeeda iyo dadka deegaanka Sanaag iyo weliba Sool, iyaga oo u arka in ilaa iyo Tog Dheer maamulkan ay ka tirsan tahay